Gabaraa imaada, ma og tahay?
Daahir.
Ha, soo dhawow.
Labadan beri shaqadii caajis baa iga sar.
Akoonka waa taqaanaa, ku soo dir. $50 diriya dhahda, ma og tahay?
Daahir, isla haddaba horaan lacag ka hela.
Soo kuma sheegin.
War ninkii Baabajay ahaa oo sirtii Daahir Calasow oo social mediaha ku joogay ugu dambeyntii soo qarxiyey. Sidoo kale gabadhan muuqaalkeeda yaab buu igu dili. Waxay taagan tahay: walaalkay aniga ila dhashay, igu hooya, igu aabbaa ayaa muuqaala anshaxumaa ii soo diray.
Ii sheegtaa, walaalkaa isku aabba miyaa tihiin?
Waxaba isku wada hooyo isku aabaan nahay, qof meel naga soo galo ma jiro kale.
Aabba ma noolyihin?
Abay faalig baa ku dhacay soona kugule aabo waxa laga soo saxeexday lacagtii sugyaa.
Maanta waa naga badisaniyo tani socota oo samadaa guudkeeda gashay Laascaanood oo cid celin kartaa ma jiro, Ilaahayna isma hortaagi karo.
Asacaanood maanta waa dhaqaaqda ku yidhi, xataa Ilaahay isma hortaagi karo. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay, qaybteeni labaad. Ninkii Baabajey ahaa oo sirti Daahir Calasow ahaa, walowba shactara aha ka ah talaagsan reality ka taha ninkii Baabajey oo ka hadlay sheekada khuraafaadka iyo beenta Daahir Calasow uu ku qaraabto. Bal muuqaalkiisa qaraaxada le iyo wuxuu yahay waa isla fiiri doonaa, waa muuqaal kooban. Sidoo kale muuqaalka igula yaabka badnaa ee aan soo arka maanta asigana wuxuu ahaa gabadhan live ayay ku jirtay, muuqaal si dheer ayay kaga hadashay dhibaato fara badan ay tabanaysay ee waalidkeeda ka tabanaysay ayaa jiray ayay sheegaysay. Waalidkeeda waxaaba kasii darnaabu walaalkeed iyada la dhashay oo ku hooya oo ku aabbaa ayay waxay leedahay muuqaalo dhaqan xumaa ayuu iisoo diraa. Ani sheekadeedu waa fahmi waaye, bal waa ka wada daba tegi doonaa dhammaanteena, waxay leedahay aan isla daawa doonaa. Sidoo kale dadka qaar niyo waxbaa ka qaldan biqudrati Illaahi tacaala. Muuqaalada qaar ayay ku hadleen waa hadal gaalnimo leh. Horta Ilaahay ha u tooba keenaanaan leenahay. Muuqaalkaana inaad soo aragtay inaan u malaynaa, sheeqa ayaa ka hadlay, bal anaga wixii aragtideena ayaa asigana ka dhiiba doonaa. Bal saaxiib yaa soo dhawada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaad Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxiib alkota ku nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn sheekada Baabajey oo ninkii Daahir Calasow ahaa bannaan ka keena, muuqaalkiisa aan isla daawana. Bal wuxuu leeyahay.
Gabaraa imaada, ma og tahay?
Daahir.
Ha, soo dhawow.
Labadan beri shaqadii caajis baa iga sar.
Akoonka waa taqaanaa, ku soo dir. $50 diriya dhahda, ma og tahay?
Daahir, isla haddaba horaan lacag ka hela.
Soo kuma sheegin. Bees bes rabaa.
Waxaan la yaabay kuwa loo duceehayo maxkamadda may ka shaqeeyaa. Qof amaana wuxuu leeyahay taqaanaa ayaata warwarsana problem ugu dhacay, $100 soo diray tu, maasha Allah, qalbigeyga raxmad waa faraxsanahay qofkii.
Maama, anaa waxaas ka dhigaa kuusayso.
Boqoro, WhatsAppka fiiri.
Soo adiga labada beri iga dhaaf. Kiiskaas mar hore baan laabay.
Ana Daahir diini iska dhigaa, fiiriya ana Daahir walaa Daahir Calasow, Daahir Calasow may maqashaha, WhatsAppka fiiri.
Daahirdiin, adiga aniga waad ii soo dhigata.
Haray caal intaa kaftankii Baabajey oo bannaan ka keenay ee ninka Daahir Calasow, waana xaqiiqo. Hadde waxyaabaha ay ku hadlaayeen oo dhan waa waxyaabaha Daahir Calasow uu sameeyo. Meeqaan aragnay, waa run. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiin walqur'aan, qur'aan la iska soo jaraa sida balaayo iyo dhiiqe iyo buuq iyo aflagaado loogu jiro, aayado qur'aan la iska soo qaadanaa. Bal waa yahay muuqaalkeena xiga ee layaab kale. Horta muuqaalka intaan u gudbin gabadha iyo waxyaabaha ay sheegayso, bal wadaadkan wiilashan horta waxyaabaha ay ku hadleen waa hadal gaf oo gaalnimo ah oo diinta Islaamka looga baxo. Horta muuqaalkooda ila daawada, wadaadkan falcelintuu sameeyo isla arkaynaa.
Xasan maanta haddii uu dhaho wax way dhammaantiin gaalooba, diyaar baan u nahay, waa ku dabafaynaynaa.
Dhulbaanta waa naga badisaniyo tani socota oo samadaa guudkeeda gashay Laascaanood oo cid celin kartaa ma jiro, Ilaahayna isma hortaagi karo.
Asxaabay, labadaa dhalinyarada fariin iga gaarsiiya. Hadallo kufri iyo gaalnimaa bay ku hadleen. Weliba kii yidhi koowaad, Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo gaalooba kulligii waa gaaloobayna, waa ku dabafeelana, hadalkaas waa hadal cad oo diinta banaanka looga baxayo. Iska daa inuu qofka diintiisa ku xoreeyo. Culamadu waxay leeyihin haduu yidhahdo xaaskayga waa iga furan tahay, albaabka hadday ka baxdo, dalaaq mucallaq baa la yirahdaa ama dalaaqu shardi, hadday arrinta ka baxdo way ka furmaysaa. Laakiin iimaanku wuu ka duwan yahay sidaas. Aad tiraahdidba saas hadday dhacdo waa gaaloobaya, markaasaaba saasaad ku gaaloobaysaa. Laanna culamadu waxay dhaheen qofkii mustaqbalka yidhahdo waa gaaloobi doona ama sanad kadib, isla markaasuba gaal yahaba, looma baahna wixii inay dhacaan. Hal naqli baan rabaa inaan idinla wadaago. Iclaam biqawaatic Islaam uu leeyahay Ibn Xajar Alhaytami wuxuu ka hadlayay hadalla, yani waxyaabaha gaalnimada keena. Wuxuu yidhi: falnantaqil ila alkalaami calaa baqiyati alalfaadi walafcaal allatii tuuqicu fi lkufri. Intaa kadib haddaan uga gudubno, buu yidhi, erayada lafdiyada iyo ficilada.
Yani gaalnimada keenaysa qofka ku ridaysa, wuxuu yidhi markuu ka hadla, wuxuu yidhi: famin dalika waxaa ka mid ah alcazmu cala alkufri fi zamanin baciidin aw qariib, gaalnimo oo la go'aansado waqti dhow ama waqti fog kadib. Atar waxaas waqti sanadka dambaan gaaloobi ama berri baan gaaloobi ama 10 sano kadib baan gaaloobi hadduu yidhahdo, kafara fil isla markaasuu galay. Aw tacliiqihi, ama tacliiqintiisa, bilisaani, carabka ku tacliiqiya, aw ilqalbi, calaa shayin walow muxaalan caqliyan fima yadhar, xitaa wax aan dhici karin hadduu yidhahdo, lacala saa hadday wax u dhacaan waa gaaloobaya hadduu yidhahdo xitaa, fayakunu dalika kufran fi lxaal, isla markaas inuu gaal yahay noqonaysaa, kamaa naqalahu sheekhaan. Halkaasuu kasii dhaqaajiyay markaas culamo badan kasoo guray, sheekhaanka iyo Bagawi iyo Xaliimi iyo Royaani iyo adu. Marka muhiimaddu waxay tahay, hadallo wuxuu ninkaas ku hadlay diinka baxa, isagana kan kalena waad ujeedaan oo leh Laascaana way dhaqaaqday oo Ilaahay xataa ma hor istaagi kara leh, yani Ilaahay subxana wa tacala awooddiisiiba qof isagana shaki gelinayo, Ilahay waxaa ma qaban karaba leh, iyadana waa kufri cad. Nimankaas Ilaah oga cabsadaan, ha toobad keenaan, Ilaah ha usoo laabtaan, ha la gaarsiiyo fariintaas. Waxa ay ku hadleen ama ku dhaceen waa gaalnimo cad iyo eryo diinta looga baxo. Xitaa qofka inay dhab ka tahay, xataa kaftan diintu ma gasho. Haddaad kaftan kaftan dhahda, gaal baad ku tahay. Aw nimankii dhahay nabiga intuu yimaadeen calayhi salatu wasalam, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, nabi Alla waa iska kaftamayna, ciyaar beenala ahayd, waxaana la gashay caweyska iyo sheekada iyo hadalkaana la galay. Muxuu yidhi? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, yacni ha cudur daaranina buu Alla yidhi subxana wa tacala, waad gaalowdeen islaamnimadiinni kadib. Marka halis bay leedahay, hala gaarsiiyo nimankaa, dadkana ha iska ilaaliyaan hadallada maalayacniga iyo cantarabaqashka ah oo diintooda ka saaraysa, ha iska jiraan. Allahuma ballaqtu.
Wallaahi been maaha, anigana waa soo gaarsiiyey. Ogaada, sheekha allaahuma ballaqtu yidhi, ilaahu markhaati ka ah, waan gaarsiiyey, anigana waa idin soo gaarsiiyey, markhaati ka ahaada. Hadallada qaar kaftan ma galaan, waxyaabaha qaar layskagama hadlo. Hadda nimankaan sidaa u jeeda, mid wuxuu yidhi haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada gaalooban dhao, wada gaaloobayna, xasbuna Allahu wa nicmal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ana hooyaday aabbahay hadday dhahanaan baqaadanayni oo adduunkan inaan imaado sababtooda iga lahaay. Maxaa nin yahow, waxyaabaha qaar ma lagu kaftamo? Xasbuna Allahu wa nicmal. Dadka qaar qadiyadaaba la weyn baa haddaa fiiriso, wadaninimadii iyo qadiyadda iyo howlahaasa la weyn. Kan kalene Laasacaanood maanta waa dhaqaaqda ku yidhi, xataa Ilaahay isma hortaagi kara. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xaggee Laasacaanood hadday dhaqaaqdaa sheegtee, kumanaan jeer hadday dhaqaaqda xatii waa lasoo qaban karaa. Wuxuu taagan yahay Laasacaanood way dhaqaaqda, xataa Ilaahay isma hortaagi kara. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Intee niyo dadka qaar hadallada ay ku hadlaayaan umaba xisaabsanabo. Isla hadalkaas markuu yidhi ninkaas diinta ka baxay. Kan kalena markuu dhahay maaragtay hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud na dhaha dhammaanteen gaalooba, waan gaaloobaynaa markuu yidhi, asigaaba isla marka sidaa diinta ugu baxay. Shareecada sidii qabto waa waxyaabaha qaar kaftan ma galaan. Waa siduu sheekha sheegay. Haddaad tiraahdo naagtaada albaabka iyadoona ka bixin, haddaa dhahda albaab kastaa ka baxda, hiblaahi waa iga furanta, haddaa dhahda islaantaada saasay ku furan tahay. Waayo shardiga hor hadda qofkan hadduu leeyahay aniga haddii hebel uu saas yidhahdo waan gaaloobayaa, oo ma hebelaa diinta adiga marka horeba micnaha mas-uulkaaga ahaa. Waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale muuqaalka la yaab kale aan maanta idinla wadaagi doono asigana wuxuu yahay gabadhan sheekadeeda waa sheeke iga soo fajicisay. Waxay taagantahay walaalkay aniga ila dhashay ee igu hooya igu aabbe eh. Yaa waxa adduunyada TikTok iyo muuqaal intaa wax wareejinaysa wax kaa yaabiyo horta waa arkay. Waxay taagantahay walaalkay aniga ila dhashay igu hooya igu aabbe eh ayaa muuqaalo anshaxumaa iisoo diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale waa noo dhignad. Bal anigu waxba hadalka idinku dili maaye, muuqaalkeeda waa kanay. Bal wixii aragtideena dhinaca komadigaan iskula wadaagi doonaa, bal horta aan isla daawano.
Kuwiin.
Inaan maaragtay anu adduun maa soo korin.
Haye.
Adduun maa soo korin, walaalo.
Inaad sheekada sheegto iyaad u soo kortay meesha.
Waan hadli kartaa. Walaal, haa, waa la iskugu keetay. Heer waxaan gaadhay inaan istiro. Waxaan ku yidhi xanuunkii dawooyinkii waxay ka tari waayeen, waxaygii la wada qaatay, guryahay degan yihiin anaale, dukaamadoodii businesskooga anaale, wax ay maanta reerkayagu leeyihiin ma jirto, ifaham.
Waay.
Wax yar maxkamadow fiiri, wax yar.
Sug, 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 muudka gal, muudka gal.
500. Ilaahay aniga adduun waan soo arkay, qiimo ilmu lahayn hooyada, maadaama aabba lahayn hooyo lahayn iyo ooyin iyo cidlo dareemin baan isdhalay, ma fahamtay? Aniga oo xanuunsan oo tacbaana ayaa 4 cisho waxba cunin ya ayaa shaqo la ii diray, 10 saacadood meel loo soconayo ayay hooyaday igu tiri shaqo tag.
Waayey, anigu walaalkaa baan ahay. Wax kasta waad ii sheegi kartaa, wejigana ha furin, laakiin sidii dhibaato kuugu jirto Haa, sidii dhibaato u jirto inoo sheeg, isna deji markaad hadlayso, isyar deji, ha ooyin.
Maxaa wejigayga waaba yaalaaye.
Aayar, maadaama aad tiri waan xanuunsanahay, iminka gabadhaasi si fiican bay kuula hadashay, maadaama aad leedahay wixii ina sheega baan doonayaa, dadkiina waan kaa dejiyey. Nafis inaad tii nafis, isna deji.
Maya. Caadi walaal, haddii maaragtay wixii tolnimo lagu xalinayo waa okay.
Ha. Waxaad Waxaad ii sheegtaa Walaalkaa isku aabba miyaa tihiin?
Insha Allah. Waxaba isku wada hooyo isku aabbaanu nahay, qof meel naga soo galo ma jiro kale.
Aabba ma nool yihiin?
Aabbahay faalig baa ku dhacay soona kugule aabbo waxa laga soo saxeexday lacagtii sugyaa.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda inoo yar garaaca. Ha nafisto oon dhegaysanaynaa, aynagu nafisto. Qof walna wax xun ha u soo qorin, waa gabadh yar weeye. Qof walna wax ereyo xun ha u soo qorina, gabadh yar weeye.
Alo.
Haa.
Waxa weeyaan walaal, mashaakilku anigu waa laiga faa'iidaysana. Waxa leeyahay waa inan yar, waa sidan maaragtay, ma ilma yarna, laakiin macnaha waa qof meesha lagu hayo, Malaysia lagu hayo, wax la siiyaa la iska dhigayaa, laakiin waa la is yaqaanaa magaalada, ma ogtahay? Reerkaygina xisbiga gelayeen inayna xataa suuli lahayn oo noloshoodu adkayd oo taxta zero noloshoodu ahayd, qof kasta wuu ogyahay. Oo maanta waxaan ku yidhiyey wax qarsoomiya adduunkan ma jiro. Meeshaad dhigta, meeshaad tagtaba walaal dad baa ku nool. Anigu guri waxaan ku noolaa adeer makaahilo reer naaleeya, dadka saa qabiilada uma si yaqaana, inta uma dhaafin karo, laakiin waxaa la dhihi jiray Cilmi iyo Dasahra. Hablo badan baa joogi jira oo tahriib kasoo galo, jihada Yaman kasoo galay. Yani waa la buuxay, waa la arkayay. Markaan saaloonka lacagtan ku furayay, shaqadaisaan u shaqaynayay, anoo xanuunsan oon dhaqaaqi karaynin, ay igu dhihi jirtay: "Adu maa toostay saaka?" Way soo toosisay, shaqay tegaysa ismaan lahayn xalay markaad cashadii cuni weydeen. Hooyadiina jidaan kaga imitiyo TV-ga daawanaysa labadii habeenimo, fahmaysaa?
Way sax.
Marka waxa weeyaan walaal, waxaygii 6000 baa ka badbaaday. Adduun dhan waxaan haystay 6000 oo aabbahay ku qornaa ayaa ka badbaaday, ma fahamtay? Waayo waxna Sacuudigan kaga imiday, waxna kuwanaan u diray. Anigu lacag waan shaqeeyey, Ilaahay lacag wuu i siiyey. Hooyadu waxay dhahaysaa: "Geel baan iibinayaa, lacag soo dir. Waxaan beer baan samaynayaa, beer baan beeranaya, walaalahay leeyihiin, lacag keen. Waxaan qaadanayaa meelaha khudradda lagu soo rogo maalin kasta lacag." Yani wala lacagta ma istaagaysa haddaan wixii wax lagu samaynin, moogtaa? Sida doontid u shaqee, sida doontid u samee. Anigana ma fahmaynin wala. Waxaan keliya hooyaday inay maaragtay noloshan caruurteedu heer gaadhaan, jaamacada gaadhaan, nolol gaadhaan. Ma fahamtay? Aabahay maanta hadduu xanuunsanayn oo aabahay faalig baa ku dhacay, dadku way fahmayaan, aabahay faalig baa ku dhacay, wuu xanuunsan yahay. Maanta sheekada halkanba may timaadeen. Aabahay wuxuu dhihi lahaa qof kasta wixiisaa qaato, inantanna qof tafiri kar ma jiro. Aabahay dhakhtar buu geyn lahaa, aabahay laabtu ii tuman lahaa, ma fahmaysaa? Hooyaday anigoo yar guriga aabahay iyada naga kaxaysatay oo diiday anagoo iyagoo nolol qurux badan ku nool.
Xaggee idin geysay?
Hooyaday atiyo uurle Etoobiya tagtay, kawdhe. Etoobiya intay tagtay ayaa dadkoogii loo tegay, alay badala tegay, waa la soo waayey. Waxay yidhahdeen xoolaan soo siinay, gurigaygii baan u noqonayaa bay tiri. Waxay tagtay Addis Ababay iska tagtay, way soo dhashay, way soo noqotay, lacagtii kasoo dhammaatay, way soo noqotay. Markay soo noqotay caruurtii oo dhan way kaxaysatay. Guriga walaashii baan joogaa, tanooguweyn baa loo yimid, guriga walaashii baan joogaa, guriga kaalay. Waa laga daba tegay, way diiday hooyaday. Dee ilma hooyadii arkin, hooyadii aabbaha raac lahayn ma raacayo, soo ma ogid? Duruufta aan kusoo noolaanay, duruufta aniga mas-uuliyaddan isaaran iyo waxaan kuri dhibtan hooyaday baana saartay. Haddii xaqiiqda laga hadlo, ilmahaaga maalintaad meel gaadhid eed lugahaaga isku taagtid kaxayso haddaad rabtid inaad ilmahaaga korisid. Laakiin adoo ilmo yar haysta oo imika dhalay oo walaashaayo guri yaroo noqon oo laba guryo, laba qolo yaryaroo guri askariya degan, adduunkuna waqti horu ahaa, waad arkaysaa intaan leegahay, fahmaysaa?
Kuweyn inaabti, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay inaabti, hadda Malaysia maxaad ka qabataa? Ma waxbaad barataa?
Malaysia waan iska jooga walaal. Markii hore sharciga waxaa soo imiday, wax howlo kale noo imiday, laakiin Malaysia waan iska jooga because isma fahmayno walaal. In dhiig la iskaga keeno mooyaane, qorta la iska gooyo mooyaane, la isma fahmayo. Waa dad gacantooda iyo afkooga kasoo horeeya walaal. Qofku hadduu gacantiisa iyo afkiisa kasoo horeeya, ma heshiinaysaa?
May marka
Hooyaday waxay igu tiri: "Xoolahaaga god baa iga xiga, dhimasha iga xigta." Ninka aniga dadkan aniga waa dad ilaaleeg, dadkan aniga lii addoominayo.
Waa dad aniga ilaalo.
Iminka Maadaama keligaabaad
Qofna ma rabo inuu wuxuu leeyahay cuno.
Inaabti Malaysia iminka keligaabaad joogtaa markaa, wax faamilkiina miya?
Malaysia keligii baan jooga, weligii baanu keligii baan noolaa.
Yaad la degantay?
Dad baan la joogaa.
Yaa kaa bixiya kirada? Waan ognahay waddanka la joogtaa.
Guri baa i kiraysan.
Ya?
Guri baa i kiraysan.
Ma guri baa kuu kiraysan?
Haa.
Miyaad shaqaysaa markaa Malaysia gudaheeda?
Maxaan shaqeynaya? Waan xanuunsanaya, xaaladooda waa adagtay baban kugu yidhi. Waan bararayaa jirkayga, wejiga dhan, jirka dhan marbar marbay bararayaa. Keliyaha, labada keliyoodka ma fadhihi karo aniga. Kelida maaragtay bidixda, midigta imay xanuunaynin markii hore. Ii xanuuntay waa hooyo markay beenta iga sheegtay ee dadkii iskaga ooysisay ee telefoonka markay dadkani ka tagaana ay intay xijaabka iyo naqaan bay xidhataa, intay iska dhigto, lugaha kala baxsato, dhahayso orto naagtii waca. Aniguna lacag ma haysan, xanuunkii baa iga batay. Xeer waxaan gaadhay inaan dabaqa 17aad iska soo tuuro. Ma isdhaqaajin karo, saa isku bariixi karo, xaaladaydu way adkayd. Ma fahmaysaa? Hadduu qofku markuu wixiisa kuu diido, okay, isagaa leh. Anigu noloshayda dhan, hamigayga dhan iyo iskuulladaydii, wax kasta waxaan geliyay iyaga, focuska iyagaa saaray. Fahmaysaa? Anu nolol fiican baa iskaga noolaa Sacuudiga markaan joogay. Yacni waxaan waa lagu khaayimayaa, hooyada way ku xun tahay, hooyada waxaan kugu samayn doontay, waxaan dhan ma igu qufulnayn. Fahmaysaa? Macnoon in badan hooyada qaladaad igu samaysay, laakiin maskaxdaydu meeshii joogtay ma ogi. Hooyada markii Sacuudiga nala joogtay waxay igu samaysay aniga oon 4 cisho kicin, koob yaro shaah haddaan cabo koobka soo celinayo. Khaalimarin way joogtay, gabar maama nala joogtay, iminka bay ila hadlaysa. Waxaan idhi TikTokan soo gelaya live baan ku idhi. Aniga oon tacbaana ayay intii Amil soo garaacday igu tiri, "Khaalishuriya waxay rabtaa bint makeup kaale, inan makeup u samaysay rabtaa." Waxaan ku yidhi, "Waan xanuunsanaya, waad iga ogaa xaaladeeda." Mayane fadhigaad ugu samayna oda fadhiyaad masayne. Waxay tiri, "Business class soo qaadato, diyaarad anaa bixinaya, ha timaado." Ma iman kara baan kugu yidhi. Maya, markii dambe la dhihi doonaa business class soo qaadato. Markii hore waxay tiri, "Ha timaado." Ma iman kara baan ku yidhi. Markay idhi ma iman karo, hooya ila hadashay haddana. Hooyo waxay igu tiri, "May, hooyo u tag, gabadhi baa tiri business classkan ka bixinayaa, ha timaado." Diyaarad ma jirto, waqtiga xajkaa lagu jiraa, bas ma jiro meesha, 10 saacadood baa loo soconaya, diyaaradana saacad 5 daqiiqa la ugu soconaysaa. Diyaarad lama helayo, bas lama helayo, waqtiga xajka ayaa lagu jiraa. Waqtiga xajkana basaska Madiine iyo meelaha xajka ayaa loo weeciyaa, way yaraadaan, waa jam ayaa lagu jiraa. Ma fahantay? Okay baan iska idhi, waan iska kacay. Maba kici karo, irbadaa laygala soo daalay mustawasaf agteedo, mustawasaf Madiina la idhaa inta dhigeeya baa irbada laygala soo daalay. Amasha reer cadcado ila joogto kofeerada ahaa khaalishkuryadan ka hadlaya dadkan ayaa intay maalin xanuunsatay irbada lagala daalay. Waxay tiri, "Aniga maalin baa irbaantaan xanuunsatay, irbada laygala daalay, iyadana hala soo mudo." Iyada dadku may dhaleen aroosadahan iyo dadkan inuu samaysaa la rabaa shaqadan qabtaane. Matalan iyadu maalin keliya xanuunsatay.